Waxaan rajaynayaa inaa u hiili doontaan dadka dhibaatooyinkaas ay haystaan. Ma aha aniga bis ee waxaa jiro dadyow kale ay dhibkaas haystaan ee qaarkood qabri la galay, qaarkood sariir la fuulay. Aan hadalkayga sii gudagalo. Waxaan aaminsanahay aadna la wada socotaan inay mas-uuliyadda ugu weyn ee baarlamaanka tahay dejinta iyo dhowrista dastuurka, shuruucda iyo xeerarka dowladda federaalka iyo tan dowlad goboleed. Dastuurka iyo shuruucda kale ka sokow, waxaa baarlamaanka saaran mas-uuliyad ah horumarin deegaan uu matalo. Haddaba, iyadoo tixgelinaya aqoontayda iyo kartidayda waxqabad, waxaan doonayaa inaan ugu faa'iideeyo baarlamaanka Hirshabeelle, haddii Allah iigu guuleeyo hanashada xilka aan isu soo taagay, inaan la imaan doono matalaad dhab ah iyo waxqabad muuqdo. Dadka qaar waxaa la yidhaahdaa waa la wataa, hebel hebelaa wata iyo hebel hebel. Aniga adinkaa iga wato. Muhiimadda ugu weyn waa in aan state-kayga u doodo xuquuqda kaga maqan ugana maqan dowladda federaalka Soomaaliya iyo haweenka, dhallinyarada. Xildhibaanadayda, u hiiliya haweenka. Hooyada Soomaaliyeed waa tan markii uu dhib dhaco qaxda, waa tan oysa markii ilmaha ay ku ba'aan badda. Waxaan idinka codsanayaa codkiina si aan u badbaadiyo dhallaanka iyo haweenka Soomaaliyeed iyo dadka codkoodu uu meel dheer gaarsiisanayn oo runtii dhibka ugu badan uu iyagu ku dhacayo. Mudanayaal iyo marwooyin, si aynu dhibaatada daba dheeraatay aan wax ugu qabanno, waxaan u baahannahay isbeddel dhab ah. Isbeddelka dhabta ah ma aha inuu qof qof bedelo ee waa isbeddelka dhabta ah ma aha inuu qof qof bedelo. Isbeddelka dhab, mudanayaal iyo marwooyin, si aynu dhibaatada dabada dheeraatay aan wax ugu qabanno, waxaan u baahannahay isbeddel dhab ah. Isbeddelka dhabta ah ma aha in qof qof bedelo ama baarlamaan baarlamaan bedelo, ee waa habdhaqan siyaasadeed ee in la bedelo. Xubnaha, hadal badan haan ma buuxsho. Xubnaha baarlamaanka ee sharafta leh, maanta waxaad haysataan jaanis 4tii sanoba mar ee aad ku dooranaysaan dadka u adeegaya state-kiina iyo waxay idiin qabanayaan. Maantay fursadda aa haysatiin idima soo mari doonto ilaa 4 sano inay soo wareegato muugiye. Waxaan rajaynayaa inaa ugu faa'iidaysaan dhallinyarada iyo dadka dalka iyo dadkaba u adeegaa. Ugu dambeyn, mudanayaal iyo marweyn, milkiga iyo talada hoggaanka kursiga waxaa bixiyo Allah, xumaankana sahana, waxaanu siiyaa hadba qofka uu doono. Waxaan doonayaa inaan xuso sidii uu doonoba ha ku yimaadee. Anigu ma ahi mid xaasid ku ah, mana ahi mid diidan qadarta Alleh. In qof xaasid ma ahi aniga mid xaasid. Ugu dambeyn, mudanayaal iyo marwooyin, mulkiga iyo talada hoggaanka kursiga waxaa bixiyo Allah, xumaan ka sanaasahane, waxaanu siiyaa hadba qofka uu doono. Inaan xuso sidii aan doonoba ha ku yimaadee, anigu ma ahi mid diidan qadarta Rabi, mana ahi mid xaasid ku ah hibe Eebba bixiyey. Waxaan rajaynayaa ama aan doonayaa qof kasta oo mas-uuliyad oo loo dhiibo inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad codkiina iyo kalsoonidiina isiisaan si aan ugu gacan geysto waxa aan idiin soo sheegay ee aan idinku matali doono golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan Allah qaadirka idinkaga baryayaa inuu na tusiyo tubta toosan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, xildhibaanadayda sharafta leh. Mar koowaad, mar labaad, codkiina inaad isiisaan ayaan idinka codsanayaa, waana mahadsantihiin.